Kuwan raggii haddaba xoraystay. Anigan kula hadlaya saaxiib, anigii baa nool iyo qaar kaloo badan, iyo qaar kaloo badan oonan anigu waxba noqonayn oo iga wada libaaxsan oo wada haliyaya baa jooga. Marka adiga waxaan ku leeyahay, ma dhammaysatay Xasan Sheekh Maxamuudow? Waa bararaqdaadii, hadalba male kawalaan wax dambe ka oranay. Ma dhammaysatay? Ha, waa bararaqdaadii Xasan Sheekh Maxamuudow. Waxaad Maraykanka ka leedahay waa bararaqdaadii, ma garatay? Xukuumadda Soomaaliyeedna Ilaahay qaraxa ha ka joojiyo, sangaruuriga ku ilaalinayana Ilaahay ha kaa dulqaado, mushaharka lagaa qaadee baadaana Ilaahay ha kugu asturo. Laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goldaloolahaad ku hadlayso Muuse Biixi baad ka aragtay iyo xukuumaddiisa waanu iska qabanaynaa. Laakiin waxaanu kuu sheegaynaa waxa aad leedahay ee aad ku hadlayso waa bararaqdaadii. Isaga intaa iga gee, kuma badin maayo. Nin reerkooda tahriibiyey anigu lama hadlaye. Nin reerkooda tahriibiyey, 40kii qofee la socday 40 kuba raaskooday ahaayeen, 40 kuba raaskooday ahaayeen oo Kanada u qaaday. Qof qura waa laga waayey oo wasaaradda maaliyadda waa laga waayey, madaxdii waa laga waayey. Bal weydiiya yaad qaaday ku dheh. Waa kuwa wada dhuumanaya, wada dhuumanaya, wada baxsaday. Isaga iyo islaantiisii baa imika meel taagan. Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo islaantiisii ayaa meel taagan. Inaa la yaalo intii kaloo dhami Hawiye uu soo tahriibiyey bay ahayd. Hawiye uu soo tahriibiyey aday kuu taallaaye. Dee annagu ileen kuu diidi mayne, ama tahriibi ama aakhiro geeyo, aday ku dul taallaaye. Waa laga wada sheekaysan doonaaye. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kelmadda aad ku tiriyaad noola timi waa badharaqdaadii. Isaga intaasaan leeyahay madaxweynaha, kelmad kale odhan maayo. Waxaan halkan kala hadlayaa geesiga geesigu dhalay ee Faysal Cali Waraabe. Maandeeqdaa gabaareda noqotay ee Muuse maanta cid kastoo waxaa la odhan jiray markii hore, bal hadda eeg, waxaa la odhan jiray ku dayasho waxa mudan bay odhan jireen ummadda Soomaaliyeed. Somaliland waa markuu Siilaanyo joogay, waa markuu Daahir Riyaale joogay, waa markuu ina Cigaal joogay, waa markay madaxdii kalma joogtay ayaa la odhan jiray ku dayasho waxa mudan qaranka Somaliland. Yaa qarribay? Ina Cadar baa qarribay. Ina Cadar haddaad raacaysa iyo haddaad raacaysaba, haddaad diidaysa iyo haddaanad diidaynba, ka godka ku riday Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa weeye. Inan gumeed, inan gumeed dhalay. Ka maanta ragga ii jabiyeyna waa isaga. Ka maanta ilmaadiiradii diidanna waa isaga. Ka maanta raggii Maandeeq lahaa dul taagan ee gar iyo dow midnaba aan qaadanayna waa isaga. Isaga weeye. May fahanti? Hadday hoggaa ku dhacaysana ha ku dhacday aabbihii iyo inantoodaba wase. Habal kaa soo qabta ee ceelkay ku dhacaysa kaa soo qabta. Waa halkaa Faysal Cali Waraabe. Bal ninka kaa soo qabtaa halkaa isa soo taago, sii wad oo xumaanta ku sii wad oo qabyaaladda ku sii wad oo quranka ku sii wad oo ciidan samayso oo ciidan keligaaya samayso oo sulaadiinta xidhxidh. Inangumeed iyo inangumeed ku dhala cadde gudaaba ayaabad haysataa ku hoos jooga iyo suldaankii Nuux Ismaaciile. Ma adigaa iska celin kara dabeetana Xasan Sheekh Maxamuud? Maadaa iska celin kara dabeetana Deney? Maadaa iska celin kara dabeetana dowladu? Sulaadiintaadii baad xidhanaysaa, macawistaadii iyo nigiskaagii baad ku maqan tahay. Waxaad ku maqan tahay raggaagii baad ku maqan tahay oo sidaa dibinta leeday. Ciilqabayo ciilqabuu dhala, tala xumaanayo tala xumaanuu dhala. Ciilqabaa tay ciilqabe raggiisii ku maqan oo Xirsi Cali Xaaji Xasan ku maqan oo Faysal Cali Waraabe ku maqan oo Suldaan Cadde Gude ku maqan oo Suldaan Xasan ku maqan iyo kii ku soo saaray ee suldaankii Habar Washa ku maqan iyo kii Nuux Ismaaciilba. Maadaa Xasan Sheekh Maxamuud iska celin karaa? Maadigaa rag la tartami karaa? Intaad ku maqan tahay dadkaaga iyo dalkaaga ee dugulana dhakhtarka uu kuu jiifo maanta kii dalkaba u soo dhintay, hadduu dhinto caawa adaa lagugu leeyahy. Inankaaga cidaan hayna wallahi inaanay u dhimanayn. Intaana Muuse iga gaarsiiye. Dugula ninkii la odhan jiray Bahabarkaray waa ka dhakhtarka imika yaalla wada bararay. Halkaad ku riday cadownimo Shalayna waad ogeed gaadhiga tiknikadu watay iyo dalka wuxuu u soo galay, wuxuu Cadaadley ka samaynayaba. Adna waa taqaanaa, inanka hina way yaqaanaa. Halkaad ku ridayna dhammaan wuu wada bararo wakaa sakaraadka. Ilaahayna iminka kawa kaga siiyo. Hadduu inankaagu mid aan hayn u dhintayna calaa, hadduu inankaagu mid aan hayn u dhinto, Ilaahay baa labada xiniyood hay gooy. Musabixow, adaa haddaba ku riday tii lagu dayan jiray ee Siiraanya haystay, ee ummaddu haysatay, ee qaranka ahaa, ee quruxda badnaa iyo ummaddii wada taallay. Adigaa balloodh iyo siistay suldaan la xidho, adigaa ficil iyo ficil qabyaaladeed geliyey, adigaa ciilqabo oo gaajo iyo olol iyo dhibaataba ku haysa. Iimaanka 70,000 oo jeer lagaa qaadi, iimaanka 70,000 oo jeer lagaa saar. Bakhaarada iyo fooqyada Nuux Ismaaciil baa iimaankii lagaa saaray. Markaasaa Telesom iimaankii lagaa saaray. Markaasaa STCD iimaankii lagaa saaray. Markaasaa Ilaahay iimaankiiba kaa qaaday oo Ilaahay uu kugu diray uunsa iimaankii Ilaahay Xirsi kaa saaray, oo Ilaahay iimaankii Ciro kaa saaray, oo Ilaahay iimaankii uu UCID kaa saaro, Faysal Cali kaa saaray, oo raggii dalka lahaa uun aad sidaas noola ficiltamaysaa, dadkii ummaddii qaranka kaa dhigtay. Maadaa Xasan Sheekh Maxamuud iska celin karaa? Maadaa iska celin kara kuwii usoo dagaalamay baad intood meel kulul ku xidhatay wada sakaraade? Maadigaa ragga sulaadiinta xidhanaya, sulaadiintii dalkan ku xoreynayay ayaa ku wada xidhane. Maadigaa cid iska celinaya? Ehelkaabaad xiniye u leeday, Suldaan Xasan baad xiniye u leeday, sulaadiinta iyo mujaahidiintaad xiniye u leeday, ehelkaagiibaad saa ayaad xiniye u leeday. Maadaa rag iska celin karaa? Ilaahay muu ku soo weeraray marka bal inaan kaa qabano cidda. Haddii iminka lagu soo weeraro bal aad ku hiranayso, adaa ka xun Xasan Sheekh Maxamuud, adaa ka xun Xamar, adaa ka xun Jabuuti, adaa ka xun cid kastoo Somaliland ku cadowa, adigaa ka xun. Oo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo Habar Jeclaa oo laandheera oo dalka u dhintay diidaya, oo Faysal Cali Waraaboo tan iskala diidaya, oo Ciro diidaya, oo xisbiga Wadani diidaya, oo UCID diidaya, oo munaafaqad ku baabiinaya, oo sulaadiinteeda xidhanaya, Ilaahay calaamo kaa muujiyey oo ehelkii iyo dadkii islahaa kala diray. Aday kugu koobantee, Habar Walla maaha, Habar Jeclana kuma koobna. Inta munaafaqada kula socotana Ilaahay waxaan ka baryayaa intay ka qaraxdo in gebigooda la wada bireeyo. Ilaahay markaasaan ka baryayaa, Ilaahay markaasaan ka baryayaa inaad maanta qarankii Somaliland yaa mid raggii odhan jiray kudayashu waxay odhan jireen berigii hore reer Muqdisho, Somaliland kudayashay mudan tahay. Hadday Maraykanka joogaan iyo hadday Jarmalka joogaan tona sidan umay hadli jirin. Maanta ay ku arkeen inaad raggaagii isaysataan, maanta ay ku arkeen inaad raggaagii sidaa ku tahay oo dadkii sidaa ku tahay oo qarankii duday, oo dabeetana aad doonayso, waxaa maskaxdaada ku soo dhacay inay qaranka Somaliland noqoto. Tabtaad noogu maqantay baanu kuugu maqannay. Waxaan halkan ka salaamayaa Faysal Cali Waraabe. Waa tabtaa uu sheegay. Waxba annaga xabarayna soo gaari maysaan, noola iman mamaysaanba. 13-ka Noofembar wuxuu yidhi: geesiga dhulkiisa guusha u horseeda, geerida dishaay geedgeed habo. Nin waan soo hambalyanaya ninkaa Faysal Cali Waraabe la yidhaa, abbihii iyo inantoodaba was geesi geesi dheli wey. Wax geesi geed miyaa naanku lahayn oo naanku odhan maalin un baa la arkaa reer Guuleedko, maalin xun baa la arkaa. Ninku waa nin reer Guuleedadii, maalin un baa la arkaa Faysal Cali Waraabe. Waa maalinta ay xun tahay wey. Waa tabta uu sheegay Faysal Cali Waraabe. Waan usii sheergarayo deeqanta uga geli. 13-ka Noofembar haddaad madaxweyne noqoto, hadday ololi weydo, hadday ololiba weydo, intaanay Xamar bayna soo gaadhin, halkaad dalka gelisay iyo halkaad dadka kala gelisay, bal inaad dalka Habar Jeclo ka leeday, ood Ciidagale ka leeday, ood Habar Yoonis ka leeday, ood Garxajis ka leeday, ood Arab ka leeday, oo dalka aad ka leeday iyo inaad nagu asturnayd, annagaa ku sheegi doona inaad labada xusbi qaran ka leeday dalka iyo inaad adigu haadhade aad hadiyad u qaadatay, annagaa ku tusi doona. Waa inoo 13-ka Noofembar. Orod haddaad kaga bixi weyda, Ilaahayba hay cadaabo. Hadday onkodi weydo, Ilaahay hay cadaabo. Waryaa, maxaa runta u diidaysaan ee beenta ku falaysaan ee munaafaqada ku fashaan? Ma waxaa ka heshaan beenta iyo munaafaqada ka heshaan?
Adaa gabaaray ku noqday dalkii, adaa xusbiyadii gabaaray ku noqday, adigaa Faysal Cali Waraabe gabaaray ku noqday, adaa inuu ku yidhaa 13-ka Noofembar ciidan baan haystaa ku kalifay. Waanu ka dhab, waanu haystaa, waana nin Isaaqa, waana nin Garxadse, waana nin reer Guuleedo. Adiga iska daayo, awowgaabaan la hadli karin. Hashu dabro Ilaahay wuxuu abuurto Isaaqaan lama hadli karinba. Hargeysa bartankeeda wallaahi dhishii ku dhigayaa, suug buu dhigayaa. Been baad adigu sheegaysaa, Muusow. Nin waliba wuu iska tegayaa. Haddii magaca buu ka helay Ciidagalay meeluu joogaba ee mariyay anay ii ekayd maalintii hore, nin waliba tuulihiisuu iska tegayaa. Markaasuu noqonayaa Faysal Cali Waraabe isagoo taliska sare fadhiya ayuu noqonayaa inuu 8573 ciidan intuu soo geliyo ayuu nin walba ka oranaya, "Maxaad ka hadlaysaa? Maxaad ka hadlaysaa?" Say BBC du waraysanaysaa isagoo leh, "Waanu haynaa hangashtii, waanu haynaa ciidankii Muuse, maantana ina Cagaweynaanu qabannay, maantana waxaanu baas marinay Buuni, maantana waxaanu haynaa ina Sulub, waxaanu haynaa Tigraygii oo dhan waanu haynaa." Isagoo le annagaa ku tusi, isagoo Hargeysanana annagaa ku tusi, isagoo rijaalana annagaa ku tusi, isagoo Ilaahay mooyaane cidna ka baqanina annagaa ku tusi, isagoo sekad weliba aad ay noqotay ciidanka Faysalna annagaa ku tusi, sekad weliba oo macaal qaar dhintay soo baxeen oo reer Guuleedii, qaar reer Guuleeda soo baxaya, macaal qaar Cali Siciida iska soo baxayaba iyagoo qalfoofay koranaya qoriga ii dhiib. Maxaad ka taqaanaa? Been baad kula hadlaysaa dadka, been baad dadka u sheegaysaa. Bal koob shaaha lagu kala cabo wakaasi 13-ka Noofembar tabta aad Faysal Cali Waraabo ku tiri unbaan kugu soo taageerayaayo. Wuxuu yidhi Cabdigahayr: "Dhiiloodayay xalay miyaan dhegida soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynayey, ma dhulkaan shabbaa qoday?" Cabdow, dhalasha waa yaab. Saylow lubaaxuba hadduu sabana gaajoodo, saryanka iyo aaranka hadduu saydhi jiray waayo, sanatayn hadduu sida wadaad sooman ka ahaado, seeriga garduuriya hadduu seexdo dhirihiisa isagoon sad weyn qabin, haddii saayid laga doono sambabka iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka higoodo, sibciin mayl haddii laga maqliyo sugin bannaankeeda, sarsir wuu bannayn jiray halkuu saarajiya bela ku degtay. Dhalinyaro sideed kuna hadduu Faysal Cali Waraabe 13-ka Noofembar uu soo daba total, dhalinyaro sideed kuna hadduu Faysal Cali Waraabe saynada u qaybsho, salaad hore hadduu miro ina Kaahin iyo Muuse Bixiyo dowladdaba, sadqa male dharaartaa Hargeysa bartankeeda colkaan suulka maraya, sadqa male dharaartaa colkaan suulka maraya. Ee nin kastoo hadla iyo nin kastoo higma iyo nin kastoo bakbaklahow, waa inoo iyo 13-ka Noofembar abaha iyo Somalilantaadaba wasi qaado la tag meeshaad la tegaysa. Uraysada uraysada dhasheed gabaariida ka dhigtay, eed xaafadda ka dhigtay, eed guriga cadar la gashay, eed guriga reerkaaga la gashay, eed guriga inankaaga la gashay, eed calankii dhammaa ee ummaddu wada lahayd iyo qaran oonu wada inay Xasan liq noqon weyno, oonu wada noqon weyno Amare, oonu noqon weyno wada Jiimis, oonu wada noqon weyno waxaanad garanayn, oonu xaqa ku soo dabaali weyno annagoo kornaylka la soconna oo ciidamada gebigiisaba haysana. Haddaad arki weydo, Ilaahow nafta ha naga qaadi. Rag badan oo ku ilaalin jiro meydaad arki weydo oo Isaaqba kala tegi waayo, aynu kala tegaynaaba. Hadda Sheekh Maxamuud, ha Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi Somaliland ma ictiraafsani. Halkee loo soo maray? Inaan gumeednimadaada ilaacadaa laga daawaday. Taad leedahay Faysal Cali Waraabe, aad leedahay waan baabiinaya, ee xisbiga u cud wata iyo nin ragga kula dhashay ee garabka ku siinayey ee aad lahay ee aad leedahay Ciro ma iman karo, iyo markaad leedahay Xirsi ayaa la siiyey xusbi ee inadeerka ay ku muuqan waayeen iyo raggii dalka xoraystay, maantay haddaba kaa xoreynayaan adiga, maantay haddaba adiga kaa xoreynayaan oo innagaa isla dhacayna. Godkana adigaa ku riday, inan gumeed ciil qabaana watay. Godkana adaa ku riday iyo talaxumidaada iyo iimaanli'idaada iyo balaayo baaskaad urursanayso iyo mawda aad tahay iyo gaajada aad tahay iyo magaca Ilaahay magacaaga bi ilmaadeer isdhacday way xabaalo badiyaan. Waynu xabaalo badinaynaa. Ilmaadeer isdhacday way xabaalo badiyaan. Kasoo maahaa kananaa keenay kuna dhintay, nin kastoo Isaaqana wuu ku dhintay. Imankana inagaa isku dilayno, dhiig cas buu noqonayaa, dhiig cas buu noqonayaa.
Adaa diiday wanaagga. Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhaaf. Qaado, soo ka sheegi maysid. Qaado xawallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Intood urur soo saarto Samaroona ninuu wato oo soo saarto urur uu Dhulbahante wato, inaanad Faysal Cali Waraabe karaamada Hargeysa kaga qaadi karin, adiga iyo reerkiina iyo rabbigaaga iyo waxaad iskugu yeedhaaba. Wallahi inaanad Xirsi Cali Xaaji Xasan haddaad 70,000 oo malyan aad u yeedhato inaanad xaqiisa aanad intaa in la qaadan karin, dalkana inaanad ka lahayn Habar Jeclo kana saraakiil badnayn. Been baa lagu sheegayaa iyo faatabaq. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo aniga saddexdiiba maray inaanad Ciro kagana kornayl badnayn, kagana dhimasho badnayn Muuse Biixawe, ina ayd meel adigu aad leedahay oo reer Biixi ay leeyihiin ay noqoto Somaliland iyo in meel la wada leeyahay ay noqoto. Dhegtaynu dhiigga isku daraynaa. Soo diyaar garow, waxaad haysatana hayso, salaadiinta ku xidhanna bire xaggayga haweenkaan aqoon hoogay geerida miyaa lagu baryayaa uun? Waxaan ku taageerayaa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha ruuxiga ah. Wuxuu yidhi: "Macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay?" Gabaygaa nin reer guuleeda balahaa Muuse Biixaw. Macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay? Adeerkay saasuu u shishay pub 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 isagoo faraska saaran. Markaasuu yidhi: "Macaddahay Cismaan Garow bartuu carab ka liishaamay?" Waa inay kaa hadhaa Faysal Cali Waraabow. Macaddahay halkan ka shiishay Muuse Biixi iyo dururushtiisiiba? We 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 bilow 1,570,000na weydii duunyo soo kacso ciidankaagaoo tan iyo kuwii dhiita la odhan jiray ee sagaalka gaadhi la hadhi jiray ee uu garanayo Dabagale, ee uu garanayo Muuse Biixi, ee uu garanayo Inakaahin. Hadda soo tun eriboodka dhexdiisa 6000 oo nin oo gabdoon iyo bilaala soona tun, ficil tus Muuse Biixi, dumina Hargeysa, dumina Somaliland. Annagaa ku tusayna inaan wax ilmaadeernahay, annagaa ku tusayna inay inagu wada dhisan tahay, annagaa kugu tusayna inay dadku wax isku yihiin, annagaa ku tusayna Muuse Biixow Somalilantaad sheegaysa iyo calankaad sheegayso inay Isaaq wax ku tahay iyo ilmaadeernimada iyo wax wada cunka iyo wada dhalashada iyo isku midka. Hadda Bilaal iyo Gabdoon soo tun halkaa, Bahadhamanla soo tumo halkaa, halkaana soo tumo 3000 oo nin oo Cali Siciida, halkaana soo tumo 2000 oo nin oo Abakar Muuse, 1800 oo gaashaan buuran Ilaahayba garanayn oo nebiga xitaa ku sallayana soo kaxaysa imanka. Now tag Karooskii, now tag Libaax Qowdhama, now tag Kaamburaale, now tag Kaam Rooble, now tag Karooskii, now tag imanka. Now rabasaa u ballanaa ciidankii reedhiga ahaa, rabasaa u ballanaa ciidankii reedhiga ahaa. Soo jeen rag sidaa u wada jeenay qaaranoo Buraale iyo Irgin, Muuse iyo Barre, Wagar iyo Bahdi. Hadda soo kaxaysa intaanad Bahdiile iyo Yoonisba gaadhin. Soo kaxaysa imika 1800 oo nin oo cadaaba oo wada oofareena oo wada gaashaanbuura oo wada reer Xaamuda oo wada reer Rooblaa oo wada reer Wagara oo wada reer Muusa oo wada reer Irgina. Hadalkalena ha gelin, sheego Hargeysa inaad leeday. Nebigooda ha u joojin, cidnaba ha u joojin. Nacalaba baha dhabarka ka dhig keen ololi. Waxaad ku tiraahdaa intood xiniyaa la soo baxdo Faysal Cali Waraabow: Ma caddahay Cismaan Garow halku carab ka liishaamay? Ma caddahay Faysal halkuu Muuse ka liishaamay? Tus, annagaa ku tusi ina sulubow inaanu Hargeysa leenayo ina kale. Annagaa ku tusi nin kastowba inaanu caasimadda annagu ku nahay. This I hold you coming now is more to 40 line. One is the bind, the bind is the near the house. Been baad ka hadlaysaa adigu, been baad sheegtaa, munaafaqad baad sheegtaa, nacnac baad ka hadashaa. Daansekada ina Faarax Joome kaa soo toogan waayo, nacalaa igu yaal. Hargeysana ma dego, nin Isaaqana ma yihi, nin Garxajsana ma yihi, nin Ciidagalaana ma yihi. Haddaan sekada kaa soo toogto aad garanba weydo, matafakinkaa laiga soo toogtay mise talowta dharsiigaa la soo maray, talow matasaldhigaa laga soo wareegay. Hadday noqon weyda baan kuri Faysal Cali Waraabow, rag iyo rabbiba anaa ku haya, rabbi anaa ku hayo, cadaaladaad ku dhimanaysaa. Ragna anaa ku hayo, udubkaa cidhiidhiga u degay cid kalead mooday buu soo cududda Habar Yoonis iyo Ciidagala maha. Maxaad ka baqanaysa? Soo Muuse tan muu, soo Muuse kan muu diidin? Soo muu odhanin Faysal Cali Waraabaa baan cunayaa iyo xisbigiisa, Ciro iyo xisbigiisaan cunayaa, Xirsi Cali Xaaji Xasan guddoomiyenimadiisaan diidaya? Halkuu Habar Jecle kaga yeeshay Somaliland, uu kaga yeeshay Ciidagale Somaliland, uu kaga dhimashada badnaa, ee uu kaga tignikada badnaa, ee uu kaga Habar Yoonis kaga badnaa, isagaa sheegi doona guba gebigeediba. Qof walba wana iskaga bax. Ayada Ururka wadato ka wasi, urur baan wataa, urur baan wataa, ururadaa soo horeynaya. Bal inaad shandad yar soo qaadato inuu adigiyo shandadaadaba baa sidaa u marino, waad arki doontaa adigana. Ismaaciil Samataro, munaafiqad baa hadan ku haysaan, munaafiqad baa hadan ku haysaan. Calankii sidaa u babanayay ee ummadda Ilaah oo dhami u ducaynaysay, Cali Siciid u ducaynayay, ee habana weli u ducaynaysay, ee cid waliba u ducaynaysay, ayuunbaad xaafadii Cadar la gashay. Xaafadda Cadar maxaad kala doontay? Hooyaday baa tiri, dee annagana habaryartay baa tiri, iyo hablii Ciise Muuse oo dhan baana yidhi, iyo hablii Habar Awal oo dhan baana yidhi, habar yar baabo guba meeshaba. Annagana eeg, soo adiga hooyada cadarka kumay odhan, sawtana kumay soo siin. Anigana habaryarahaygii Ciise Muuse ee Maxamed Ciise iyo kuwii Aadan Ciise iyo kuwii Darees Ciise iyo kuwii Sacad Muuse intiiba waxay yidhahdeen gub habar yar, gub gub. Aabbihii wase gurigii Cadar buu la galay. Haddaad ka dhigtay calankii dhammaa iyo qarankii dhammaa meel aad adigu leedahay iyo guri aad adigu leedahay, haddaanu kula gubi weyne naclaygu yeelay. Waxaan u soo noqonayaa Faysal Cali Waraabe. Si kastaba, si kastoy u dhacdaba, inaadeen waad i maqlaysaa. Faysal Cali Waraabe, kuu baqan maayo. Maxaan kuugu baqanaya? Wuxuu yidhi rag baa yidhi riddada ciidagale ruuxna dili mayso. Rag baa yidhi sidii loo riqriqay raacda kuma laabna. Soomaa dhicin. Waxa weeye hadda madaxweyne ka noqo adigoo Hargeysa iyo nawaaxideedaba haysta, waa inay BBC ku waraysataa oo dhirgiga ka saaray oo ciidanka Muuse laayey. Ragna waad haysataa, Ilaahay baa ku siiyey. Nacalaba Guuleed iyo nacalaba Cabdi Bari iyo nacalaba Cabdi Ciise. Soo guro imanka, soo guro baha duqsidii ilaahooday u badan yihiin. Soo kaam reyle intoo tagto imanka cadaabtii soo gur, reyle iyo cadaabtii baha dhamalba soo qaado meeshan gebigeedaba dabatira xagga garawr. Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta sidaa u hadlo adaageeyey Muuse Biixow, raggaagii baad cunaysaa, sulaadiintaadii baad cunaysaa, rixinkaagii baad cunaysaa, ehelkaagii baad cunaysaa, mujaahidiintaadii baad cunaysaa. Ismaaciil Cumar Geelaad ka soo qaadanaysaa telefoon, bal inuu Ismaaciil Cumar Geele annagana xukumo Somaliland iyo meel uu Isaaq joogo oy Habar Jecla joogto, inuu bal Muuse Biixiya uu xukumo Ismaaciil Cumar Geelle, oo meel Garxajis joogo Ismaaciil Cumar Geelle xukumo, oo meel xisbiga UCID haysto Ismaaciil Cumar Geelle xukumo, oo meel Wadani haysto xisbi Ismaaciil Cumar Geelle xukumo, oo Xirsi Cali Xaaji Xasan uu xukumo isagoo Jabuuti jooga iyo taladaad ku socoto waynu eegi doonaa. Soo diyaar garow. Welcome, how are you? Fine. Is multi 40 line one is by dhiiggaa wallahi mari ayaa la isku daraya. Aad baan kuu soo hambalyanaya, Faysal Cali Waraabe. Hadalka cad ee aad ku hadashay runta ah waan kuu soo hambalyanaya, kalsoonidana waan kugu aqaanaa. Ma caddahay Cismaan Garow halkuu calabka rajamay anigaa og. Maalina arag baa la yidhi oo ninka reer Guuleed arag. Naguma annagaa tirsanaba marka meelaha la joogo reer Guuleedka ee tootaliyo waxaa la marmarayo baasha markay Awaare ka dhacdo iyo markay meel kale ka dhacdo ayaanu waraysanoon ku waa noogu yeedha kuwii istarniga wax ku ridi jiray. Nacalaba reer Guuleed noqo maanta hashaa dabartay aan cidi furin, cidiba yay afgaranin, abtiyaashayay ku afgaranin, Arabyuu ku afgaranin, Isaaqyuu ku afgaranin, Soomaaliya yay ku afgaranin, Jabuuti yay ku afgaranin. Nacalaba kaga dhig oo 70,000 oo ciidana gasho meesha doontid imika qabso. Intii dhimanaysana ha dhimato, intii dhaawacmaysana ha dhamaato. Muuse Biixi bartuu ku riday baad kula ridaysaa. Aad baan kuu soo hambalyeynaya hadalka cadi aad tidhi. Waana inoo 13-ka Noofembar hubkaaga iyo rasaastaadana sii ururso. Somalilandna waxaan u sheegayaa ummadda kale ee meelaha ka soo hadhadlaysana, waxa weeye bartu Muuse Biixi ku riday baa wada arkaysaane, ayaa wada arkaysaane. Hadalka nina ma yidhaahdeen ku dayasho mudan baa la ohan jiray Somaliland. Waxaa maanta anna sidaa iiga hadashiinaya, Faysal Cali Waraabana sidaa uga hadashiinaya. Wax xumaanta iyo foosta gobollada